Imi anoo ku hanweyn baad halbowlaha igoyso, warba ima haysidee.
Laakiin adiga Idris Babow, naagta Bishaaro Balaaya la dhahaa ee naasaa ruxayso kulama dhalanin miya? Midda Misiwaa la dhahaa ee nimanka gacanta qabsato ee sharmuudada isqaqaawiso kulama dhalan miya? Waryaa, yaa tii maalin dhexaas la kufsanaya gabadhaas miskiinta, horta qadar Ilaaha ku dhaca, laakiin gabdho badan oo saqajaamiina kula dhashtay oo dabada meelaha ruxruxmaanaa hadashi kuwaas. Waryaa, annaga marta afka noogu soo taagaysa, aniga carabnimadeedana carablaay haddaa ahana Ilaahay baa ii abuuray. Ya haddaa carablaay ahana Ilaaha idii abuuray, laakiin gabdhihiina meelaha la wadato ee tala taraam yaalo ee astaxyada aan lahayn ee nimanka meelaha wadato, gabdhihiina sharaf u yeela. Horta gabdhihiina ka soo agtaada. Iftiin Model ayadoo niman hay haysata annaga ma arkin dee. Iftiin Modelta naftirteeda niman ma hay haysato. Car iyo Iftiin Modela nin haysato iisoo maxee. Iftiin Model Rayaan Bajaaj way guursataa, Qamar Suudaaniyay guursatay, niman badanay guursatay, waa la furfuraa ayada, ceebtaasay leedahay. Ma sharmuudo maaha. Rayaan waa gabar sharaf leh oo hooye oo ista guursataa le, waxeeda xalaal waaye, xalaal quudata waaye. Runtaa la isu sheegaya. Annaga haddaa gabdhaha Abgaalnahay tala taraa ma aalno YouTube.
Gabadha istaagga iga riday maalmahana afaaraheeda ma aanan gelin. Walaal, waxaan ma'amoora usoo dhiibay masaaxiibka Cabdullahi Duufle. Fur haa, albaabkuba taagan yahayba, taxi aa albaabku taagan, adreyskii dhac horaa loo sakaxaysanayaa. Marka Istaahil waddan nooca ah oo Jarmal oo dumar la-aan ay ka jirto ayadoo joogtay, waxay ku leedahay nin la-aan ay ku dhacday. Nin la-aan kuma dhicin, gabadh way xanuunsan tahay, depression ahay gabadh, stress waxbaa ku furan. Marka hadda ma karbaasho, Allaha caafiyaan dhaha gabadhan walaashii Istaahil, sababta waddan aniga anaaba ka warhayaba, anaaba ka warhayaba. May caan raadis maaha Istaahil, caan raadis maaha Istaahil, maskaxiyan waa xanuunsan tahay. Idrisuu ka duceyso Istaahil. Iga tag nin haywaanale, meelaha qaar haygelinina, iga taga, ka duceysuu ku leeyahay. Iga tag Istaahil, qoorta ha ii gelinin, Istaahil, qoorta ha ii gelin. Waaba saq dhexe anoo hurdaayo oo aan koofi wadan oo bidaartu bannaanka itaallo, life madaxayga dushiisa ka soo gasho ee ha i duubto. Waa nii salaamayaa wadaadahay ummad Soomaaliyeed. Hadda dayahe dayahe xaajidii anta ii jiife, cashaan siiyey, wixii talaa undu daray, odadeyda meesha ii jiifo, dhakadayda korkeeda inay habeenkii life ka soo gasho maarataan. Istaahil walaashay niyow ha igu dirnin. Allaha caafiya gabadhaas, Allaha caafiyo. Baxar ha igelinina. Madax aan 11 sano daboolayo oo aan qarinayay maa rabtaan labada habeennimo anoo hurdaayo inay life iga soo dul gasho ee i tiraahdo xaajida waa ii jiifaa, maa ilaahu iidaa, ilaahu iidaa, ilaahu ida ilaashan habrooshintii sixirta badnaa hadda basadaydii korkeeday taagan tahay. Iga tag marka, balaayo qoorta ha ii gelina, howlaha ha ii gelinin walaalayaal, kama bixi karo. Kama bixi karo, ha ii gelinina baddaas. Filan aan actor ka noqon karin ha ii gelinina oo hadhow falaab noqon doono. Bal horta tijaabi, balaaya tijaabi. Anuu ma nuclear aan ahay meel walba lagu tijaabinayo? Tijaabiya ku leeyihiin. Nin aniga wadankan Jarmalka marka aan fiiriyo, wallaahi ilma adeeray, been idinma sheegayo. Aniga hadda waxa waali ah ama faqri ah ama yacni wax miya iga muuqdo? Igama muuqdo, caadiis idinlama ihi saaxiibow. Ana hadda Jarmalkan joogaa. Hadda imise ii tahay? Waxay ii tahay 1 saac iyo 4 daqiiqo habeennimo ama 7:04 fiidnimo, qof bas u yaqaano. Like saacad ka hor casir tukaday, magaaladan imid, magaaladan ka soo qadiyey, alxamdulilah, si fiican u soo qadiyey. Gurigaan imid, waa qubaysta, casirkayga tukaday. Hadda live aan soo galay. Live haddaan ka baxo maqribkaygaan tukanayaa. Macnaha stress ima haayo, waali ima hayso, baahi ima hayso, shiid ima hayo. Haddana waxa aan la yaabay dadka Jarmalka jooga waxa ku dhacay saaxiibo. Waa isweydiiyaa, nimankii waa waalan yihiin, naagihii waa waalan yihiin. Alla ilaah, ilka Shiina ninka la yidhaahdo Shiino Culay baan arkay wax Jarmal joogo oo caafimaad qaba. Shiino Culay isagana wuxuu ku badbaaday marna Ciro Hargeysuu ka tegay wixiisu soo qaadanaa, marna Xasan, marna Xamsa. Waa nin xariif ah Shiine. Salaadaas Iyo sadaqadaasaa marka aan i badbaadisa. Waa fiiriyey, moogtahay, labadaasaa ku badbaaday, labadaasaa ku badbaaday. Alxamdulilah, stress iguma dhaco, welwel iguma dhaco. Sariirta haddaan fuulo, hurdada 2 daqiiqa iga soo dhacdaa. Shaqadeyda kama habsaamo, caajis igama noqdo. Shaqada waa la yaqaanaa, shaqada waana shaqaystaa. Ugu hade aniga media ka qaylinayo, intana luga kula jiraa, real lifekana luga igu jirto, waa shaqaystaa ani. Galab galab sooma aragtaa anoo life ku jirin? Fiiri, qofka Yurub ceyrta qaata seed ku ogaanaysaa ma taqaanaa? Horta qishaa idan siinayaa maanta, qish baa idan siinayaa. Dadka ceyrta qaata Yurub, dadka ceyrta qaata seed ku ogaanaysaan ma taqaanaa ee caanka ah? Qishkaan iga qorta. Waxaa ku ogaanaysaan everyday qofka haddaad aragtaan, everyday, everyday qofka haddaad heli kartaan, qofka ceyr buu qaataa, ma shaqeeyo. Haddaad aragtaan qof 2 maalmood ama 3 maalmood idinka maqnaada ee haddana maalinta afraad aad aragtaan, qofkaa qof shaqaysta waaye. Haddaad aragtaan qof gaari dhexdiisa live kasoo dhex gelaya, Uber driver waaye, tagsiilo waaye. Fiiriya qishta nolosha Yurub ka jirto, dadka caanka idin sheegayaa. Haddaad aragtaa qof mar walba yani waqtiga markuu waqti idinla qaadanayo gaariga dhexdiisa ku jiraa, sometimes, not always, sometimes qofka markuu waqti idinla qaadanayo hadduu gaari ku dhex jiro waa Uber driver ama tagsiile. Haddaad aragto qof everyday life ku jiro oo adnaan weyn, ceyr buu qaataa, ama waxaa u jooga 11 caruur ah, 11kaas carruurta ceyr buu ku qaataa. Haddaad aragtaa qof anigoo kale ah, 4 maalmood waa liiweynaya lifekayga. "Idriso, maxaa kugu dhacay? Waa kugu xiisna, xaggee aaday?" Shaqaan ku maqanahay. Kartoonkayga baastadeyda ah iyo suugadeyda boorsada iigu jiraan, waa baxayba, shaaxiyga cabitaanka iigu jiro, waa shaqo tegey. 3 days kadib aan live soo gelaayo. Oh, iyo warab sideetii baa idin leeyahay, ma fahanti? Marka alxamdulilah. Marka aniga waa stress ma hayo saaxiib, wallahi Ilaahay baa maa iskale. Wareerkan iyo walbahaarkan iyo stresskan iyo qayladan iyo dagaalkan iyo murugadan iyo xanuunkan reer Jarmalka ay sheegtaa, aniga Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waana ummadaas miskiinta masaakiinta ah aan caawinayo iyo salaadoon iga teginba. Haddii kale canugaan dhala anoo xambaarsan, aabbo anoo dhahaya baa inta live soo galaba dadka cayn lahaa, qaniisiyow anoo ku haya live soo geli lahaa. Marka Hanad miya, Hanad miday Nairobi joogo, waxaa arkaya oyna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatada ugu weyn hadday igu dhacdo, Ilaahayba iguma ridee, anoo ooynaya idinma soo hor istaagayo. Qolkaan gelayaa, sariirteydaan jiifanayaa, indhaha isku qabsanayaa, wixii caloolxumo ah oo aan adkaysan waayo indhahaygu isku dhegsan baan dhammaysanayaa, and then waa qubaysanaya anoo caadi ah oo faraxsan ayaan soo hor fadhiisanaya. Never aniga media inta imaad inaan ooyo ma oynayo. Si u oynaa saaxiib, waa ceeb, nin weyn ceeb waa saaxiibo, weligaa kaama harayso. Marka Hanadkay dhahay normal ay la noqoto, wuu oynaa, video soo duubaa, wixii waa la xaliyo ku leeyahay. Aniga in adeerkii waa heshiinay, waa la xaliyay dagaalkeenii. Waan la yaaba ninkaas, aadaan ula yaaba saaxiibo. Asagoo oynayu yimid maalinta kalena wuxuu soo duuba video, aniga iyo waana la xaliyay in adeerkeen. Mi Hanad midkay ugu qoran tahay Ogaadeenka ah, reer Cabdille midka sheegta. Wax nin ragga uu sameeya ma ahan, ama ragga lagu yaqaana ma ahan. Ana haddaa oynaya gurigaan ku oynayaa, waa qarsanaa ooyinteyda. Nin weyna Ilaahay iga dhigay, waxa igu yaalla waa bidaar iyo gar ciraan leeyahay, hortiina kuma oynayay. Qalbiga waa soo dhammaysanaa ooyinteydii, waxa aan rabo luuqayga anoo private ah, kadib aa idin imaanaa. Nin ragga dadka kuma dhex ooya saaxiibow. Gabdhaha kuwa adag ee la yidhahda alla ilahay gabadhaa gabar waa dhaaftay, ooyinteeda way kaa qarsaneen. Ayada abow ii warar see tahay, maasha Allah, ayada qosleedii ku hormaanay. Haddi waa ooynaysa gabadha 2 daqiiqa ka hor. Gabdhaha hadda i daawanaya qaar saasaa jiraan. Gabdhaha hadda i daawanaya qaar waxaa jiraan markay rabto inay ooydo way soo ooynaya, markay dad kale u imaado way qoslaya, ii warrama sitin, maasha Allah, abaay maxaa rabtay, wallahi alxamdulilah. Had way qoslayaa, 20 daqiiqa ka horna way ooynaysa gabadhaas. Waa birlab dumarka kuwa adag waa. Never gabadhaas inay kusoo hor istaagto iyadoo ooynayso. Hooyadaabaa dhimata haddii gabadhaa Soomaalida laho Qolkii galay, way soo oynay, way oynay, way soo oynay, indhaheedii oo gaduudan way soo baxeen. Albaabka loo soo garaaca. Maxay sameynayaan mataqaanaa? Musqusha galay, wejiga dhaqanay, go isku tira iyadoo caadi, albaabkii furay. Haa walaal, yaa cusbo maa rabtaa? Maasha Allah, cusbo haya qadhin baan. Albaabkii xiranay, ooyinta meesha ka bilaabay. Maxay samaysay? Way oynaysay. Albaabkaa loo soo garaacay, deriskaa cusbo weydiistay, ilintii wixii iska baabaysay, qofna ma dareensiin. Waxay rabtaa, maxay rabtaa? Wixii iyada nolosheeda murugo ah inay ayada ku koobnaadaan. Sababtoo ooyintu waa daciifnimo, ma ogtahay? Marka aad ooynaysid waa daciifnimo. Waxaa laga yaabaa qofka inay farxad gelido. Marka laabta lagu haystaa wixii adiga markaa daciifnimadaada ah. Laakiin sida miihanadoo kale, anoo ilma adeeradeeda, anoo ilma, no, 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 no. Cunuga aan dhalay xataa aniga waa ku tababaraa, ha ooyin aan lahay, publica ku dhex ooyin, musqusha ku dhex ooyin. Ooyinta waa nafis, laakiin luuqa kusoo nafis, barayfadyaa ku dhex ooyin, ka dhex ooyin. Bal maxaa kaa galay? Maxaad u sheekeynay hadduu ninkaaga dhulkayga cuno? Ha iska cuna, iska sii. Ha, wuxuu yiri, he, muxuu ku yiri? Wuxuu yiri dhegta bidixee baan raba carabka inaan ka geliyo. Anna waxaa dhihi jiray, abow, dhulkayga waa xaaraan, dhulkayga bakteria uu leeyahay. Bal niman iyo naaga isqaba oo waxaa ka sheekeynaa ka war. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Walaalayaal, waa wax lala yaabo. Balaaya idan qaaday, balaaya dhulka idin cunta. Waa adduunyo macaanka ka dhammaaday. Adduunyo adaa kow ka ah. Aniga waxaan shukaansaday weligaa arki maysid. Xaggeed ku arkay? Anugu naaga xalaalaan u shukaansadaa, ma kuwa xaaraanta inaan shukaansada male. Dhag saas xabadka ka siiyo. No, no, aniga waa ma salaama xitaa follow back ma dhaho. Aniga dadka akhyaariintaan bartaa, akhyaarada ah, kuwa caqliga badan, xishoodka badan, respectka badan. Ani Xaliimo walba maxaa qorta ii gelinaya? Hadda waaba nin xaaslaana, alxamdulilah, waa ka weynaaday, laakiin waagaan single ahaa, when I was single long long time ago. Garyaqaan ka hadal, garyaqaan waxaan u hadlayaa, badda hay gelinina, badda hay gelinina. Marka in adeerayaal, aniga ma laga yaabo inaan ka sheekeeyo wax qof oo axna dhex marin, no. Gabar baa maalin ii timid, markaasay waxay igu tiri ina ila talidaan. Luuqiyaan galnay, no. Iyo war, asalaamu calaykum abaayo, waa Idris, warkaada keen, maasha follow back aboo, WhatsAppkaaga isii. Macnaha wuu dheer yahay, qisadu waa dheerta igu tiri. Dharac oo u tiraa dhexiyey, furiyaa u raaciyey. WhatsAppkaa laga soo qabtay, aboo, haa, ani waa guursaday kow, ninka duruufaan u guursaday. Haye, waxaan isdhahay marka wax khayr leh kaaga sheekeynaysaa. Abow, oday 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 odayna waaye. Haye, maxaa dhacay marka? Walaalkayo horta nin waa yeel waaye, duruufaan u guursaday. Number one, number one, ilka ma leh igu tiri, oo ilkaha habeenkii koob buu ku dhex ritaa biyo ku jiraan. Anna qof dhallinyaraan ahay, abow, waxaan jeclahay hadda saas igu sheekeynaya. Anna baashida yaan jeclahay, nin gabadh dhallinyaraan ahay. Meeqa sana jirtaan ahay abow? Hadda 19 sanaan galay igu tiri, reer waa beryaana. Kow, baashidan Baashi ma taqaanaa? Afka la isku gelin laayay. Isagana waa nin waayeela, ilkaha labadaan ma aragteen mid mariixaana oo dhahay dhulbahanta ilka iga dhacay? TikTok ma ku aragteen mid mariixaan oo dhahay ilkaha la iga dhacay, dhulbahanta ilka iga dhacay? Waa sheekadii ugu qosolka badneed kaasoo ahaa raamsade. Adiga oday raamsadoo kale ay guursatay. Aniga marka gabadha nambarkayga WhatsAppka waxaa u siiyey inaan la taliyo oo ah nolol, waxyaaba kalena ay weydiinayso. Uma malayna waxyaaba inay iga sheekeynayso. Dumarka qaar waa mugta, waxay ku leedahay walaalkay, aniga ninkaasan guursaday, waxa weeye waa iska waayeel u ahaa, duruufaan ku guursadayoo walaalkay reerkayga waxba ma haystaan, isaga dibaduu ka yimid, waa nin waayeel ah, hanti badan oo haystaa, ilmo aniga iga waaweyn oo dhalay. Haye, Hal dhib baa markii jiray tiri. Haye, number one, ilkaha kore iyo kuwa hoose dhalo koob koob biyo ku jiraan baa maqribka markaan seexanayo buu ii dirsadaa, biyo qandaca cusba igu soo shubu idhahaa. Haye, habeenkii koowaad marka waxay tiri waxaa u malaynayay biyaha cusbada leh inuu wax un ku samaynayo, I don't know, odayga meherge baahayo maku luqluqa raba aan isdhahay. Koobkii miiska saartay tiri, kuwii kore soo fuqsaday, kuwii hoosoo fuqsaday, koobka ku ritay tiri. Haye, haddee nin iyo naagtiis markii isku tegayaanna wixii oo dhan waa istaataabanaya, afkeygii iyo afkiisa istaabanaayo. Waa ka waswisay tiri, abow haye, ninka afkiisa uma dhowaan karo, ilkihii iyo ciridkii ujeeda ay soo dayayaana biyo agteeda ku jiray dhahday, dareenkaygii ma kacahay, noloshaasaan ku noolahay, ila tali, maxaan sameeyaa? Teeda kale waa nin iska waayeel ah, qarashkan hooyada iyo aabbahay iyo familkeyga u baahay, saasay leedahay. Marka waxaa iri, walaashay, duruuf hadday ku hayso, duruuf ahaan looma guursadaan dhahay, maxaa yeelay noloshaada mustaqbalkaada dhibaata ku imaanayso. Number one, inaad yani qaladkaas adigaa galan dhahay, hooyada abaa inaad ka yeesha ma ahayn. Hadda mid samey baan dhahay, ninkaa ifur hadda tirahdid kuma furayaan dhahay, laakiin waxaan samaysaa, xaaraan ba hay u ahaateen, fikir fiican ma ahane, laakiin waxaan samaysaa ninkaa wax allaale iyo wuxuu neceb yahay samey adiga, wax allaale iyo wuxuu neceb yahay sameeyaan dhahay, ilaa uu dhaho ninkaan gabadhan reerkeeda u celinayaa. Gabadha iguma soo war celin ilaa waxaan ifur haddaad tirahda ninka, haddaad tirahda hadda ifur, ninka kuma furayo Soomaaliga. Hadduu ku neceb yahay xataa nin Soomaaliya ifur markaad tirahda kuma fur, wuu kugu xumaynaa. Wax isaga uu neceb yahay samey, habeenkiina wuxuu neceb yahay samee, maalintii wuxuu neceb yahay samee, duhurkii wuxuu neceb yahay samee, asaga iskii kuu dhihi doono islaanta gabadhan waxawaaye iima noqonayda mustaqbalka. Gabadhii markii iguma soo war celin. Waa saas, saasaa la sameeya gabadhay. Ninka hadduu ku qanci waayo, nolosha lagu cariiriyaa ilaa uu yidhaahdo salaad sunnaan dukanaya, tan Ilaahay inuu iga saaro, meel la iga bixiyo. Waa la dhibaa ninka, dhib, cuntada ka daahi, cuntada cusbada ugu badi. Waxa weeyaan hadduu adigu kuu baahan yahay xataa ku cariiri baasha sariirta, ku cariiri, ku adkee, waxyaaba badan ku dhib. Adeeg markuu kuu soo dirsado, kuu dirsado, waxyaaba kale keen, iska daba wareeji ninka adeeg, heer oo ku dhibsadaa gaari uu markaa ku dhaho iga tag, inkaan Allah kugu riday. Ani caqligeyga waa zaa'id soo maha? Saas sameeya gabdhow, ninka iska daba wareeji adeeg, asaa ku dhahay Allah Allah duya, iga tag. Faarax weliga ay Allah hadhiin fur. Marka Faarax wuxuu leeyahay nin kalaa sugaayo. Asalaamu calaykum.
السلام
السلام عليكم.